Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar see layahay. Ilaahay idankiisa waxaa idiin rajeynaa inaad nabad qabtaan. Horaa loo yiri laba kala barida kala warla, warsan iyo weersan. Meeshaa meel la dhegeysta waaye, meel saaxiib waaye, meel dhiirigelin waaye. Soo dhawaada qolalka hoose. Waxaan joognaa qolka isku diyaarinta warqaadista, qolalka fertilityga ku nasaneynaa cashir bixintan Team Blue Diamond. Soo dhawaada, welcome. Amuurtana khayr Allah idinkaga dhigo, aamiin. Waxaa idinku dhaamaa, idinku dhiirigelinaa, laakiin adinkana waxaan iliga rabaa Ilaahay idankiisa inaad ummadda dhex gashaan, inaad xal raadisaan, in aad siday wax idinka yihiin saboodkeeda Allah idiin sahlay raadsataan. Xagla fadhiyaan ee tiri Soomaali xoolo kuma yimaadaan. Soo haddaad meel iska fadhiisato ood malamala ku noolaato, timaa lumaayo. Xaaji Macow iyo Xaaji Macow isku mid ma aha. Xaaji Macow asiga damba dhalma dhigo forever and ever ever intuu ka dhimanayo. Laakiin Xaaji Macey iyadoo weli ishaysato oo gabar dhalinyaro ah ayay ka fadhiisataa suuqa. So inta xalka uu kuu bannaan yahay raadi. Su-aashaa muhiim waaye. Su-aashan waxay leedahay: meeqo waaye IVF? Dad badan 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 ay weydiiyey, maadaama aanay dhiirigelinta ka shaqeeyo, dad badan oo aadana aan aqaano ama ka imaaday. Haddaan wax idiin sheego, insha Allah khayr Allah idin siiya, fahma. Hal qiimo oo go-an programka IVF-ka ama treatmentiga IVF-ka ma lahan. Hadduu qofku dhaho qiimahaasoo go-an waaye, oo qiimihii aa ku tala gasho ood intii uruursato ood meeshii tagto oy ka badan soo baxdo, dhib waayo. Okay, dhib waayo. Da qarashaadan heli karin baa adoo howl galay kugu soo baxay. Marka dhiirigelinta ku naso, cindigaaga la kaasho. Haddaad talada qaadanaysid, welcome, tala waa tii Ilaahay. Haddaada qaadanayninna, no problem, wuxuu Alla kuu qadaraa mare. Marka gabdhaha dhaqaatiirta u socdo ee IVF ka rabo ama barnaamijka IVF ka ama treatmentiga IVF ka rabo, si fiican u dhageysta dhiirigelinta. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel dhegeysi waaye, waa meel saaxiib, meel ducana Allah ka yeelo, aamiin. Khayr Allah idin siiyo. Maadaama channelka commonkiisa aan xiray, qalbiya noo soo duceeya. Khayr Allah idin siiyo. Soo dhawaada. Waa meeqo IVF ama meeqaa ku kici karta qiyaasta? Waa su-aal muhiima, waayo dadka qaarkood weligood arrimahan iskulama tacaalin, waxay kala kulmi doonaanna ma yaqaanaan. Marka Ilaahay baa wax naga og. Yes, dadku siday u kala xirfad badan yihiin ama u kala xigmad badan yihiin ama u kala activesan yihiin bay meeshay la xiriirayaan ama dhakhtarka cliniga ay la xiriirayaan su-aalaha u weydiiyaan. Sometimes maba u baahnid inaad weydiisid, website ay leeyihiin cliniga aad la xiriirto. Website ma leedihiin? Haa, website-kooda gele, pricekaa ka akhrisane wixii. Marka mar walba way fiicanta inaad siyaado haysatid si gacantaada wax ugu soo haraan. So haddii qiyaastu ay tahay 10,000, way fiicnaan lahayd 25,000 aa iska haysatid. Wixii kugu baxbaxoo dhan iyo wixii soo baxbaxo arrina waa dabari kartaa haddaa ogoshaa Ilaahay idankiisa. Laakiin ka war haddii lagu yiraahdo haa, arrinkaas 6,000 waa hal cycle haddii la doonayaa, adigana saddex cycle, afar cycle, shan cycle baa laga yaabaa inaa u baahatid. Yaa og, Ilaahay kuma bado inaad u noqnoqoto u noqnoqoto, laakiin way dhici kartaa. Xataa waxaa dhici karta in hal mar ugxaan fiican oo badan lagaa soo guro, ugxaantii meel in laguu dhiga ay noqoto, qarash lagugula xisaabtamo, lagu yiraa intaas iska bixi. Adi weligaa ma maqashay aroosoo maskiin maaha? Haddaa programka IVF aa gelaysid, dhaqaalaha lagugu tabaa. Sow dhaqaalihii lagugu tabaayey iska hayso. Hadday wax kuu haraanna, adiga unbay jeebkaada kugu haraayaan. Waa iga talo, talo waa tii Ilaahay. Haddii ay lacago badan soo baxbaxaan ama waxyaabo un soo baxbaxaanna, qof weynaa too reer leh, Ilaaha weyna waaxid, waa inaa wixii dabari kartaa. Laakiin hadhow soo calaacashaa oo dahabkaagaa la gadaa oo dayn lagugu yeeshaa oo dashaas cusub kugu soo baxaa, aniga marnaba ma saboodo mana ammaano. Soo iska sii diyaar garow. Marka dadka dhahayo waa meeqo, waxaanan qiimo go-an lagugu sheegi karin. Horta dadka dhan isku arrin ma aha. Gabar waxaa laga yaabaa ninkeeda inaan waxba, Ilaahay baa leh, ka khaldanayn. Xaaji Macow free Just tikitkii uu kugu raacay diyaaraddii, tikitka iska bixiseen iyo wixii uun markaas hoteelkaas iyo tikitkaas ama meeshaad degteen, waxaa yar inay ku baxaan maahane, xaajiga xaggiisa wax daqliya oo galaayo male. Maybe baaris inuu maro, baaristina uu kusoo baaso, simple. Laakiin adiga ay kugu qoto dheeraato ama inaa adiga ku baasto oo adiga wax qarashoo ku galaayo lahayn, just processka howshan ilay qabanayo iyo maaragtay ugxaanta lagaa guraayo, howsha lagu qabanayo maahane, arrin kaloo khatara inuuna soo bixin. Laakiin dadka qaarkood xaajigii gaaraa loo bursadaa, xaajiyadii gaaraa loo bursadaa, cilado burooyinaa soo baxo, hormoon isdaba marsanaa soo baxo, nafaqa laan iyo gasacadaho la garaacaa soo baxdo, howlo badanoon reerku filanaynaa soo babaxo. Mararka qaar waa laga yaabaa inay dhahaan, "Adiga joog, asiga ha iska baxo, dadkan ka maarmin waaye." Dadka qaarkood waxay dhihi karaan, "No problem, waa joogi karnaa." Hal sanay joogaan, 2 sanay joogaan, waqti dheeray joogaan, because dhaqaale ahaan reerkii waa okay, maasha Allah, Allah u siyaadiyo. Haddii laakiin dhaqaale ahaan aynan okay ahayn, odagii inuu noqdo oo xaajigii kuu soo xoojiyo waa muhiim, waa wuxuu xoojiyo ayaa ku noolaanaysaa. Waxay noqonaya hadhow weliga adoon sawjkaaga separate ka noqonin ama aadan kala maqnaynin inaad kala maqnaataan, meelaha qariib ku tahay inaad ku noolaatid, adigii daqli oo kugu socdo, daawooyinkii marba wax soo baxayaan, howlo ay kuu socoto, cunadii iyo daryeelkii afka wax laga qaadanayan ay kuu dheertahay. Taas waa idiin dhahaa, marka hore sii baaraan dega, hadhow wixii laysku ogyahaa layidhi waxba kama halaabaan. Haddii lagu qiyaasay 10,000, hayse ugu yaraan 30,000. Haddii lagu qiyaasay 10,000 ka yar, intaa u baahantahay lama yaqaan, because baarista markii la galo waxbaa soo baxa. Haddii gabar ay 12,000 ku baxday, dee adiga yaa og dhaba lacagtaas inay kugu bixi doonto in kale, ka yar inay kugu bixi doonto in kale. Meeqaan anigu aqaano reer dabiiba oo intay sii diyaarina Ilaahay u guntay oo IVF ba ka maarmayba, unba bixinba, dhaqaalahooda u baaqday. Waa fursad, waana jaanis, waa wax dhici karo. In dhaqaalo badan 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 uu ku baxane way dhici kartaa. Hal sano iyo 2 sano dad ku maqan Turkiga aqaanaa oo ilaa hadda ku maqan, ama Indiya ku maqan oo ilaa hadda ku maqan. Waxay ugu qoto dheeraatayna waa wax soo baxay, waa la shaqayntii hormoonkooda, waa caafimaadkooda. Laga yaabee gabadhaas inay istiri inaa inta joogtid, inaa xagga joogtid, inaa xagga joogtidaaba laguu qaato, horay gadaal uma socsoco kartid. Marka situationka IVF-ka anytime uu isbedeli karaa. Qof kaste oo ilmaha kasoo raageen, Allaha idi siiye ilmo. Way ficnaan lehed inaan loo baahan servicekaas. Haddii laga maarmi waayena, see xeere lagu xagtaa, ilka ku nabadgalaan. Marka gabdhaha waxaan la talinayaa talawaatii Ilaahay aan shaqaynin, xaajigina dhaqaalo badan oo arrimihii ku dadabara uunan heli karin, reerkiina ilmihii kasoo daaheen, iyadina xooggeedii ay meel la fadhido. Please, Ilaahay ha idii sahlay, shaqo raadsada, la shaqee soojkaaga, because da'daada waa muhiim. Annaga markaan ka fariisano taranka, xaajimacu markaasay u bilaaban kartaa. Nin naagtiisa ma dhimato, qofkii been ma sheegin. Marka adigay muhiim kuu tahay inaad qoyskaaga u dadaashid. Aqool daraa layidhi abaal guuraysa way ka darantahay. Maanta hadduu xoogaa dhaqaalaha bil walba kuu dhiibo ood hagbad la gasho, waxna aad ka quudato nafaqaynta naftiina, waxna aad hagbad gashato ama ayuuta gashato, haddii 2 sano ama hal sano iyo bar wax un adigu hayuutadaas kuusoo dhacdhacdo, waa laga yaabaa IVF kaasba inaa geli karto, adoo isi sii nafaqeey, isi sii quraamiyey, niyadda sii dejistay, IVF kana sii sahniyey. Kuma lihi exact intaasoo lacaga ku tashanaysaa ee ogow, because lama ogaan karo, waxbaa soo babaxo. Qofkii yiri, kheyr Allaha siiya Soomaaliyeed, dhakhtar kastoo wuxuu ogyahay uma sheegana, been ma sheegin. Dhakhtar kastoo wuxuu ogyahay uma sheego, because waxbaa soo bixi karo. Aniga hadda dadka dabiibka aan kala shaqeeyo haddaan dhaho exactly intaasaa nafaqadaada ku bixi doonto, dee been baan kuu sheegay. Waayo wixii fiicanba haddaad rabto, de wixii fiicanba waa inaad gadaa. Kanaa fiican, kanaa fiican, kanaa fiican, kanaa fiican. Muujada fiicnaanta haddaad dhex gasho, dee hal shay ma ahayn. Fiiri hadda maanta qof hal kaniini xal ku raadinaya iyo qof muujad dhan u ballanqantay, ma isku qarashaa ka baxayo? Muujadan adaa daba socdo, sooma?
Caadeyntaada, ugxaameyntaada, hormoonkaaga, quruxdaada, tabartaada, dhaladhaladaada, dareenkaaga waa muujad, waa muujad, waa ayu nooc, waa ayu nooc, waa waxaad taqaanid, waxaadan aqoonba. Waa ha socoto ilaa guusha Ilaahay idinkiisa laga gaaro. Laakiin haddaa hal dhalo kaniini raadinaysa, or farmashaatay ka soo qaado, qiimaha ku qoran leed iska bixin, gurigaagaad la aada, caafimaad Allah kuugu daro. Waaba simple. Marka kuma dhihi karo waa kula shaqeynaa dabiibka intaasoo bilooda dabiibka memberka ahaanaysaa, hal dhaloo kaniiniyaad adiga dhanba aniga ii ballansatay. Da ani hal dhaloo kaniini layma ballansado. Haddaa hal dhaloo kaniini u baahan tahay, noocay rabtaba ha kuu noqotay, orodoo chemist-ka ka doono, farmashiyaha ka doono, intuu joogo iska bixi, orodoo cun, Ilaahay caafimaada kuugu daray. Laakiin ay noocii muujad hadday noqoto, ani kuma dhihi kari maanta intaasaa kugu bixayso xisaabtan. Okay, so IVF ka ma naqaano waxa uu dhakhtarka ku dhihi doono, baaristaadii waxaasaa ka soo baxay, then howshaasaa u maree. Haddana wax kaley ku kala duwantaha IVF ta. Isla Indiya gudaheeda meelo badanay ku yaayaalaan, mid walba clinic walba price u sheegtaa, howlqabadkaagana qiimo kala duwan iyo price kala duwan u sheegtaa. Turkiga saasoo kale, Yurub haddaa ka sameynaysa saasoo kale, America haddaa ka sameynayso, Australia haddaa ka sameynayso. Qaybo waxaa jirta ku siboodo, adigana aa wax ku darato. UK oo kale hadda way sameeyaan kolley intaan gabdhaha ka maqlayay. Qaybana completely private, adaa baxsatid, inaad la xiriirtid adaa lagaa rabaa, inaad wareysato adaa lagaa rabaa, website-kooda inaa aqrido adaa lagaa rabaa. Ilaahay idankiisa, insha Allahu khayr. Midda kale, waxa soo bixi doona yaa yaqaan? Maanta haddaad tirahdid suuqa, hadda aniga qof dumaraana haddaa suuqa u baxoo kale, waxaa laga yaabaa indhahaygu inay qabtaan, insha Allahu khayr, waxaan ka helay, laakiin aan meesha u tegin. You see, saas inay wax kugu soo kordhi karaan, soo ma ogid? Adoo dukaan u baxay oo wax doonay, wax kale ma jeclaata, wixiina ma soo qaaday oo dhowr shay oodan ku tashanayn ma soo qaadatay, ilaa guriga looga baahan yahay. IVF kana waa saas, inta lagu baarayo waxbaa soo baxbaxayo. Hadday aabaaheley kugu qafishay, aniga treatmentigayga, howshayda dhan, waxayga dhadhadhadhadha 15,000 iga soo baxday. Hagbadaa isku tuurta, 15-kaa soo qaaday, waa carartay, hirig meeshaa tagtay, 15-kii kuma qoyso. Waqtigii waa socdaa, maalin walba priceka waa isbedelaan. Maanta priceka ama qiimaha aa wax ku ogeed berri uguma soo noqonaysid. Inay kuu raqiisoodo waa dhici kartaa, inay qaaliyoodo waa dhici kartaa. Okay, adiga iyo waxa aa u baahan tahayna waa ku xiran tahay. Marka akhbaarta IVF-ka haddaan dhiirigelin idinka sii lahaa waxay tahay: koow, adiga iyo searchkaaga Ilaahay baa leh, wada duceysa. Dad isfahansan ee isku mowqifa ee meel wax u wada wado noqda, team noqda, ul iyo diir isku noqda, Allah idinka dhigee. Dhaqaalana uruursada, ha kuu ogolaado inaad dhaqaalo u ururido taranka qoyskiina. Okay? Dhaqaalahan waa dhaqaalo aad allaa baxshee aad ku badbaadinaysaan taranka owlaadiina. Ilaahay baa leh. Ducada badso, Ilaahay inuu kaa kaafiyo. Dadaalka badi iyo daryeelkaaga iyo nafaqayntaada iyo qur-aansaarkaaga, Ilaahay inuu kaa kaafiyo. Qof walba saasaa u fiican, Ilaahay inuu ku siiyo si free ah, adoon waxba lacag kaa bixin. Mase laga maarmi waayo, ma laga kaaftoomi waayo, dankayd lahow, waxbaad dabaraysaa, howlo aad adagaa dabaraysaa, howlo aan maalin walba la dabarinaa dabaraysaaye, adoo ka raaliyo bidixda ka tuuranayo, lacag ka walwalaynin, roon in amuur la galo. Maanta hadduu qofkii lacag dhaqaalaha xoogaa xanibayo oo wixiiba awoodi karin, dee howl ma qabsoomayso. Howl walba waxaa qaban kartaa Allaha kula qabtay haddaan dhaqaalaha ku xanibaynin. Saasuu fikira. Marka labada qofoodna markay isku duuban yihiin, wax badan ayaa qadka ka baxo. Markay isku duuban yihiin, khilaaf Ilaahay baan ka magangelinay lalama kulmo. Meel baa wax lagu wada wadaa, tiimaa la yahay. Kow, wixii soo baxo cillad caafimaad darro ana de waa layska garabsadaa, waana lays aaminsan yahay Ilaahay ka sakow, waana laysku kalsoon yahay, hal dhinacaa looga soo wada jeedaa. Meeqa qolay ku dhacday ama meeqa qoysay ku dhacday markii cillad caafimaad darre ee taranka ku timid la sheegay inay reerkiiba xeerii faldhaan kala dhaceen? Qadarta Allana way u noqotay, waddadaasna way mari lahaayeen, laakiin markii horaana lasii afeefanin. Waxaa la yidhi afeef hore ama adkaysi dambe. Arrimaha markii loosii afeefto Oo laysku sii duubnaado oo laysquraan saaro oo la yidhaaha, "Ya xabiibi, haddii aniga laygu dhago, siboodka bal ka waran? Haddii adiga lagugu dhago, Ilaahay wuxuu noo qadaray, anigu raalli baan ku ahay, raalliyaan ka ahay, raalli Allah kaa noqde. Adna xabiibta, raalliyaan ka ahay, raalli Allah kaa noqde." Dad isku duuban ee soo wada duceystay, ee soo sadaqa baxsaday, ee soo dhaqaala urursaday, Ilaahay idankiisa isi soo nafaqeeyey, wax walboo soo baxan isla wada fahmi karo. Waxba kuma cusla reerka. Intaan ummad la shaqaynay, intaas waxa ka soo baxa waa khayr. Hadday wax usoo hagaagaan, alxamdulilah. Hadday usoo hagaaginna, de Ilaahay bay ku aqoonsadaan. Qarash wixii ka baxane raalliyay ku yihiin. 20,000 hadday kasoo baxdo, 30,000 hadday kasoo baxdo, waxay haayeenba hadday soo duldhigaan reerkaas, ayagoon qoomameyneynin, gurigooda adduunya u noqdaan. Haddii Ilaahay u gunto oo sida muraadkooda u jecel yihiin Ilaahay u yeelo oo abshirana, alxamdulilah, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Waa u qabaan juhdigii dadaalkii ka galay. Maanta waa taasa ciyaal u cayaarayaan oo aabi iyo hooyo la yiri. Marka dadka owlaada wada haysta qaarkood wadda dheeraa loo maraa. Wadada Allaha sahlo, Allaha saqiro. Ma filano reerkii aqalgalaba, waxaan filanaa aroos uurle ama Ilaahay goorka u qadaray inay hore ka qaadaan owlaad, wiil, gabar, mataano, gabdho, wiilal, Ilaahay iskugu dara, sax. Laakiin itixaan hadduu yimaado, saaxiib, u fiirsashaa la rabaa. Marka gabdhaha ay dhaho waa meeqo, maxaa ka og tahay, dhiirigelintan ku nasta, dhagaysta, kadib danihiina insha Allah u dhaqaaqa. Team Blue Diamond haddaad tihiinne, ama reer dabiib, reer dadaal haddaad tihiinne, daryeelka fertilityga saa u fahantaan, haddaa IVF u socoteen iyo haddaa daryeelkiina adinka aad tartiibtiina u daba soconaysiin, waa kaa insha Allah. Midda kale, dadka qaar way leeyihiin khibrad already, way tageen hadda ka hore, soo indhe indheeyeen, mar kale u noqonayaan. Noqoshada labaad waxay kuu suurtagelinay inaad si fiican isku sii dabiibto, inaad sii madax degsato, inaad isku sii duubnaataan, inaad ogaataan inta joor Ilaahay baa wax oge danihiina iyo qoyskiina iyo tarankiina aa u sabarteen. Marka amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Intaasaa idinka dhihi karaa. Fadlan ogaada, qiimo go-an oon idiin sheegi karo ma jirto, laakiin sii diyaar garooba. Okay, horey Soomaali waxay u dhahday, "Faash qof haayo qorayo gooyo ma waayo." Maanta iyadoo kugu baxayso 10,000, 15,000, 20,000, 50,000 haddaa haysato, si kifaxa hawshaas kusoo martaa. Laakiin adiga oo 30,000 kugu baxaysa, haddaad 15,000 la ordaysid oo 15kii kalena aadan war u hayn meelaha ka keeni doonto, qaracan, walwal, walbahaar, deyn raadi, dahab gad, guri gad, waxaa heli karta gad. Waxay noqonaysaa xataa in dadka isxaan kuu sameeyaan, ehelkaaga wax iskugu kaa dardaraano, hooyadaa oo kale gunideeda kuu furto, aabbahaa kaa naxo, walaalkaa kaa naxo, caawinaad garab lagula istaago, xoogaa baryo iyo tuugmo iyo yaa aad gasho. Laakiin haddaad adiga waxaaga haysato, Ilaahayna aad aqoonsan tahay, sankaa ka hadlee. Wixii markaas Ilaahay kaaga kulmiyo, khayr Allaha kaaga dhigay, ayaad arrimahaada ku dabarataa, sax? Marka horeba Allaha idinka kaafiyo qof walba intaa naqaani, intaa aqoonba IVF iyo howlaheeda iyo Allaha idinka kaafiyo. Haddii laga maarmi waayana, sahlan oo saqiran insha Allah. Xaaji Macey iyo Xaaji Macow oo isku tiirsanne anigu waa ammaani lahaa. Allaha idiin wada kaso dhammaan in la isku tiirsan yahay. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hayehe, gabdhihii idhahaya waa meeqa IVF, aniga ma ogi, laakiin Sahan tag, Sahan tag, Haybis tag, websiteyada soo aqri, adiga iyo searchkaagana time geliya qiimeynteeda. Okay, 10,000 haddii tahay xaaladda, 20, 25,000 sii haysta. 20,000 hadday tahay arrinkan iyo baaristiisa iyo safarkiisa iyo howlihiisa, adigoo iska 50,000, 60,000 haysta. Wixii kuu soo hora adaa leh, jeebkaadii kuugu jirtaa. Hadday howlo soo baxaanna, kurbo la-aan, walwal la-aan, Ilaahay idankiisa baa bidixda ka tuurta insha Allah. Ukun fiicana lagaa soo guray, meelaa lagu dhigaya, okay maku tahay? Lacagtii lagu dhigayo mahay ma jirto. Okay, waa inaad tiraahdaa sanad dhan, 2 sano dhan, waxaa malayna after 5 years ukunta in meel la dhigo, haddaynaba ka badnayn. Marka waa kaas ahay insha Allahu kheyr. Waxaa kala kulantiin kheyr Allah idinkaga dhigo. Isla tacaal sahlan oo saqiran. Dad badan oo highly success aan arkaa oo markay isnafaqeeyeen, dabiib iyo dadaal, IVF ay hore uga shaqaysay. Laakiin waxaa la rabaa duco, farxad, jimicsi, nafaqo, qalbigoo kuu degan iyo dhaqaalaha jeebkoo kuu qoyan. Khalaas, Ilaahay hadduu kuugu guntaayo, Waxba Ilaahay kuma aha. Cycleka koowaada kuu noqon kara successful. Ilaahay idii kaga dhigay, aamiin. Waa inoo iita kale insha Allah. IVF arrimaheedana intaasaan ka leeyahay. Salaamu calaykum.